Musharax xildhibaan golaha wakiilada Somaliland Cabdinaasir Maxamed Cawil oo ka sharaxan xisbiga Wadani kana tartamaya gobolka Sool ayaa maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Laascaanood, isagoona bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sool ugu baaqay inay u diyaargaroobaan maalinta doorashada iyo codayntu oo ay socoto. Waxaanu ka codsaday dhalinyarada iyo dadka bulshada ay ku dhaqan gobolka Sool in ay codkooda siiyaan, maadaama uu yahay nin dhalinyaraha aqoon-yahan ah, jecelna in siyaasadda gobolka iyo horumarkiisa wax badan uu ka qabto.
Waxaan ahay musharax Cabdinaasir Maxamed Cawil Cabdidhiif, Master Cabdiquduf, oo ka sharaxan golaha wakiilada, u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka sharaxan xisbiga Wadani. Marka ugu horeysa, dhammaan waxaan u sharaxanahay shacabka ku nool gobolka Sool dhammaantood, anigoo aan qabiil sheegayn ayaan u sharaxanahay. Insha Allahna waxaan jeclahay inaan sameeyo ama u keeno isbeddel horumar salaysan ayaan rabaa, insha Allah. Dadka aan matali doonana, insha Allah, waxaan isbedelkaas ayaan ugu baaqaya una rajaynayaa. Waxa weeye, codka waa ilaa isla kay garab taagtaan, idinkoo aan reer iyo qabiil iyo jufi midna aanan idinku codsanayna, aan yacni mujtamac ahaan ama population ahaan aan kor idinku codsanayo. Waxaan idinku codsanayaa inaad codka aad igu caawisaan, codka isla kay garab taagtaan. Wax waliba shaqay u baahan yihiin. Haddaydan aan qofka yacni aydan reer Soolow aydan dooran dad yacni berito meeshaa yacni wax idinka qaban kara, yacni maanta ayaad jaanis leedihin, berito jaaniskaa ma helaysaan. Maanta waxaad leedihiin jaaniskaa inaad geysataan meeshaa qofkii idin mateli lahaa, xafiisyada dowladda idin geyn lahaa, hay-adaha caalamiga yacni mashaariicdiina ka dooni lahaa, horumarkiina ka shaqayn lahaa. Yacni waxa weeye, maanta unbaad jaanis haysataan, berrita ma heli doontaan. Haddaad qabyaalad iyo kanaa reer hebel iyo kan iyo wiilkayga iyo waxaa ka shaqaysaan, berritana waxaasunba idinla seexan doona. Marka anu waxa weeye, inta keliya aan idin leeyahay waxa weeye, war waxa doorataan qofkii berrito waxa weeye xafiis walba iyo albaab walba iyo meel walba qofkii garaaci lahaa baa la rabaa inaad doorataan, codkiina siisan. Waxaan kaloo rabaa dhammaan waxa weeye dadka ku nool gobolka Sool, maalinta 31-ka May waa maalinta uu dhacayo gameka championka, waa maalinta uu dhacayo, waa maalinta la kala hadhayo. Waxaa la rabaa qof waliba 30-ka inuu kaarhkiisa jeeb ka soo saaro, inuu gacanta ku qabto. Waxaa la rabaa 31-ka saacaddu markay kala wareegto ee 12-ka habeennimo qofku inuu dhinac fadhiisto meeshii ama goobtii uu ka codeynayey, oo habeenkaa 6da saacee hadhay oo halkaa standby u ahaado, isagoo kaarhkiisii gacanta ku haya. Ballanteennu waa 31-ka May iyo qof walowba goobtaadii iyo qof walowba kaarhkaagii oo aad gacanta ku hayso. Sidaas weeyaan ballanteennu.
Diqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland.